Iyo shalay toba dagaala ka socda meesha la yidhaha Cadalow iyo Duduble, meel la yidhaha webiga qoraxsinka ah. Nimankii ayaga ahna waa ay ku jabeen ciidamada Soomaaliyeed ee xoogga dalka iyo ciidamada macawisleyda iskaashaayo halkaas kula dagaalamay, wayna jabeen, waana laga guuleystay. Meydkooda iyo dhaawacyadooda iyo waxa intiba waa yaallaan.
Dabcan dagaaladu meesha ka dhaceen waa Shabeellada Dhexe, haddaanan qaldaneen.
Wallahi webiga iyo inta udhexayso meesha la yidhaaho Duduble iyo meel la yidhaaho Cadaga waayo kulleytaba.
Oo ka tirsan
Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba meeshay taaba.
Waa labada gobol meesha iskaga darmaan. Waa tahay, bal webiga ma ka gudubteen adinka? Webiga adinkoo dhinacan kasoo jiro oo Shabaabka soo gudbaana la ogaa, marka intay ku sugantihiin haddan?
Waanu ka gudubna webiga, hadda waxaan kusugannahay Duduble, ma garat.
Waa tahay, khasaaraha u geysateen cadowga marka intuu leegyahay?
Aada iyo aad, nimankaas waa niman jabay, waa un iska un maaragtay naflacaari waayo. Nimankaas khawaarijta waa ay jabeen, waa un iska dad waa ruuxaabayaan. Qofka markay dhimo tagto geeday siisiibtaa, maogta macraday cantoobisaa. Marka cid bay galaaftaan ay doonayaan, laakiin waa la cirib tiraa insha Allah haddii ilaa yidhaha. Meydkoodana waa og yaallaa, waxay hub lahaayeenna waa laga
Imise ayaa ku qiyaasaysaa? Maxaana la wadaagi kartaa tirada meydadka ay haysaan, wax nolol haddaa ku qabateen ay jiraan iyo hubabkaa ka furateenba?
Hub waa laga furtay hal qoroo dabajaha iyo dhowr aakana waa laga furtay. Meydkoodana meesha uu yaallaa weli. Waxay isku dayeen inay intay qaadaan dhaawacyada iyo waxay aruuriyaan ciidamada waxawaaye dowladaha saaxiibka aan nahay oo iyaguna na ka kaashanayna inay ka duqeeyaan. Marka nimankii ay saareen geedan mooto saddex luguley ama mooto gaari, gantaal baa lagula dhaftay iyadana meydkii iyo wixii 14 saareedna waa lala mariyey. Marka nimanku meesha ay ku jabeen.
Waa tahay, haatan ma jiraan marka wax aad daba socotaan oo idinka baxsaday ama sidoo kale diyaaradihii ka baxsaday oo weli aad ku daba jirtaan?
Goobihii wax jooga hadda ma jiraan, laakiin nimankan way dhagar badan yihiin sidaad ogtaaba. Waa godad iyo waxbay qodahayaan, ase waxay is saarayaan geeda intay soo goostaanay god intay hoos u qodaanay geedaha isdul saarayaan. Marka si adiga ma ogtahay, wuxuu hadday dhagar ka shaqeeyhayaan, waa bini aadan, xoolo maahane, way dhuumaalaysi badan yihin, wayna dhagar badan yihiin. Marka waan ku dadaalaynaa annaga sidii aan godadkaas uga saari lahayn, oo haddii aan maaragtay meel ku maqalno, ciidamada deegaankana waa inala shaqeeyaan, dadka shacabka waa inala shaqeeyhayaan, ayagaa noo soo sheega mar walbaba meesha ay ku jiraan iyo godadka.
Waa tahay taliya, markaynu eegno marka horumarada aad ka sameyseen howlgallada iyo cadowga aad kula jirteen oo maalmihii ugu dambeeyay, tusaale 2 maalin ka hor waraysiyaana siisay, dhanka webiga dhinacana kasoo xigteen oo difaac kaga jirteen, maanta deegaanada aad joogtaan iyo horumarada aad sameyseen markaa eegtaan, dhul baaxad intee leegyaa dhulka baaxadda leh oo aad ka saarteen cadowga?
Sida saxdaaba nimankaanu waxay doonayaan inay dagaalkaas ka socdo Galmudug oo dhanka waqooyi ka socdo inay dhabar jibiyaan, ay halkan webiga intay kasoo gudbaan ay jiraan wadadan dheer oo Ceeldheere iyo Ceelbaraf iyo halkan Jowhar ma hadday isku xirta inay jiraan. Waxay diraqsaan intaas waay, annagana waan diidanahay, waana ka durjina webiga, laakiin phase two ma uusa bilaaban in webiga la dhaafo halkaas iyo zero iyo dhulkaas loo gudbo, laakiin waa maalmo dhow insha Allah waa ay soo dhowdahay.
Waa dhanka galbeedka gobolka Hiiraan dabcan waxaa ka hadleyso. Waa tahay, dhanka iyo iskaashiga markaynu eegno iyo isku gudubka ay sameyn karaan kooxaha khawaarijta, go'doon miyay haatan ku jiraan dhanka Galmudug iyo Galgaduud markaynu eegno iyo dhankan kaleeto Hirshabeelle? Dhaqdhaqaaq miyaa ka jiro mise si guud waa kala goyseen oo ma isku gudbi karaan?
Waxba isu gudbi kara ma jiraan, way kala go-an yihiin labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhankan waa Jalalaqsi ilaa Ceelbaraf, dhankan Ceeldheer, Tardo, Aadan Yabaal, Mabaax, sidaasay isugu xiran yihiin. Intaasba waa xoreysan tahay. Deegaanadu waa isku dareen, ciidamadana iyagaa isku dhafay joogaan, ama macawisliile ama ciidamada xoogga dalka Soomaalida. In yaroo meeshaan Dhiingaras iyo meelahaasay ku dambeeyaan, kiliga Shiinaha dhulkaasay ku dambeeyaan, adiga kaymahaasay ku dambeeyaan.
Waa tahay, gunaanadkii su-aasha ugu dambeysa hadaa ku weydiiyo, abaanduulihi ayaa tahay, marka xogaha cadowga iyo mararka qaar meelahay isku aruursanayaan iyo si guud markaynu eegno, iyadoo xogo ciidan ay yihiin, haddana dadku deegaanku ma idinla shaqeeyaan oo ma idiin soo gudbiyaan mar kastaba xogtii ugu dambeysay meelahay ku sugan yihiin?
Waa kaalinta ugu weyn dadka shacabka ka qaato, waa ay taleefonaday la taagan yihiin.
Weli waxay isku dayayaan ma iminka ama xabada lagu dhifto ama la duqeeyo inay kaaga hormaraan ayagoo masaaro wato iyo maaragtay manqaro inay ka qaataan qoryaha oy dhaawaca dhamaystiraan. Nimankan waa ay dhibeen, waa dadkan dadka naftooda iyo maalkooda usoo jeesta oo ilmaha ka wada jiro, naagaha waxba maraynaa dhihi jira waayo. Waa dad aada u caraysan, shacabku aaday u wanaagsan yihiin, aadayna nooga caawiyaan dhanka xogta iyo macalgarabsiinta iyo ciidankooda deegaankaba.